Waxa uu dhigay taariikh ay ku taami jireen mar uun inay taabtaan dhammaan madaxdii Soomaaliya soo martay. Waa siyaasi qunyar socod ah, aana fara fududeen, sida laga dheehan karo magacyada mucaaradkiisu u bixiyeen. Saaxiibadiis waxay ku tilmaamaan nin fahamsan kolba reedda ay ka jirto siyaasaddu, waana midda badanaaba keenta in mucaaradkiisu ka soo dhex muuqdaan dowladda uu hogaamiyo. Siyaasiga aan ka faalloon doono waa Xasan Sheekh Maxamuud, xubintuna waa taxanaheena Salgaar. Magaciisa oo dhammaystiran waa Xasan Sheekh Maxamuud Culusow. Sannadii 1955-tii ayuu ku dhashay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Haddana waa 67 sano jir da'diisa ka faa'iidaystay. Waxbarashadiisa aasaasiga ah waxaa ku soo qaatay magaalada uu ku dhashay Jalalaqsi, halka dugsiga sare iyo jaamacaddana uu ku dhigtay magaalada Muqdisho oo uu kolkii dambe wareegay. Sanadkii 1981-dii ayuu ka qalin jebiyey kulliyadda teknolojiyadda. Kadib waxa uu heerka labaad ee jaamacadda ku soo bartay waddanka Hindiya, isagoo ugu dambeyna 2022 ka qalin jebiyey Jaamacadda Nabadda iyo Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo uu ka qaatay shahaadada ugu sarreysa ee PhD, waxaana ku hoos dhafan koorsooyin kale oo aan la koobi karin. Markii uu dalka dib ugu soo laabtay, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu shaqaale ka noqday wasaaradda tacliinta ee Soomaaliya, isagoo macallin ka soo noqday iskuullo iyo sidoo kale jaamacado ku yaala gudaha dalka. Shaqooyinkiisa ugu horreeyay waxaa ka mid ahay inuu tababare ka soo noqday dugsiga farsamada ee Lafoole. Inta badan shaqooyinkiisa waxay ahaayeen waxbaridda ama macallinnimada. Marka laga soo tago xirfadihiisa baranimada iyo siyaasadda, sidoo kale waa ganacsade iskiisa isku abaabulay. Bishii Agoosto ee sanadkii 2012-kii, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xubin ka noqday baarlamaanka federaalka Soomaaliya. 10-kii bishii Sebtembar ee isla sanadkaasi 2012, xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxay u doorteen inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya kadib markii la qabto doorasho dadban oo noqota tii ugu horreysay tan iyo burburkii dowladdii kacaanka ee gudaha dalka lagu qabtay. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hoggaanka u qabtay dowladdii ugu horreysay ee Soomaaliya laga hirgeliyey muddo 20 sano ah, taasi oo aan ku meel gaar ahayn. Dowladihii ka horreeyay ee la dhisay kadib 1991-diina waxay ahaayeen ku meel gaar. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caan ku ahayd inay kasoo dhex muuqdeen shakhsiyaad siyaasadda ku cusbaa, taasi oo sababtay in loo aqoonsado magaca Damjadiid. Markii la doortay madaxweynaha, waxa uu xilka ra'iisul wasaaraha u magacaabay Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo ku cusbaa siyaasadda. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud waxaa xilka madaxweynenimada uu soo dhammaystay hal muddo xileed oo ah 2012 ilaa 2017, waxaana uu mar kale dib ugu laabtay Villa Soomaaliya sanadkii lasoo dhaafay ee 2022. Waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey oo mar intuu muddo xileed dhammaystay mar kale dib loo doortay. Waxa uu ka badbaaday dilal halis badnaa oo lala damacsanay 12-kii bishii Sebtembar ee sanadkii 2012-kii, oo ahayd 2 maalmood kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud loo dhaariyey xilka madaxweynaha, ayaa qarax lala eegtay goob uu ku sugnaa. Madaxweynaha oo khudbad ka jeedinayay shir uu Muqdisho kula yeeshay wafdi ajaanib ah ayaa laba qof oo naftood-halligayaal ah waxay isku qarxiyeen hotelka Jasiira ay mas'uuliyiintu ku shirayeen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana u muuqday inuusan saameyn weyn ku yeelan dhawaaqa qaraxa, hadalkiisa ayuuna sii watay isagoo aan hakad gelin. Shirkaasi madaxda ka qayb gashay waxaa ka mid ahay wasiirkii arrimaha dibadda ee Kenya, balse khasaaray dhacdadaasi ka dhashay waxba kama soo gaarin wafdiga martida ahay. 19-kii Februari ee sanadkii 2021-kii, ciidamada dowladda ayaa weerar ku qaaday hotelka Maa'ida oo uu deganaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii ka horreeyey ee Shariif Sheekh Axmed. Isla sanadkaasi waxa uu ka badbaaday israsaaseyn dhex martay ilaaladiisa gaarka ah iyo ciidamada asluubta ee xabsiga dhexe ilaaliya. Sanadkii 2013-kii, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa magaciisa lagu soo daray liiska 100-ka qof ee ugu saameynta badan caalamka, oo ah liisay sanadkiiba hal mar soo saarto majalada Time ee dalka Mareykanka. Waxyaabaha ugu waaweyn ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdii uu madaxweynaha ka ah lagu xasuusto waxaa ka mid ahay inay dacwadii muranka badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya u gudbisay Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda ICJ. Markii la yimaado 2022 iyo wixii ka dambeeyey, dowladdiisa waxay leedahay ammaan iyo dhaliil isku dhafan oo qofba darif ka lulmanayo. Dowladdiisa waxaa lagu ammaanay inay wax badan ka qabatay amniga caasimadda, dagaalka dalka looga xureynayo Al-Shabaab, tayeynta ciidamada qalabka sida, siyaasadda arrimaha dibadda, isdhexgalka ganacsiga ee Soomaaliya iyo waddamada kale ee Afrika, oo ugu dambeysay ku biiristii Soomaaliya ee Ururka Bulshada Bariga Afrika.
Halka dhaliilahana lagu tiriyo fashilka arrimaha gudaha, gaar ahaan dib u heshiisiinta bulshada, xakameynta maamul goboleedyada, qorshe xumo mucaaradku ka sheegaan dagaalka Al-Shabaab in ay ka jirto iyo waxyaabo kale. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Soomaaliya, waana siyaasiga ugu dhigaalka weyn siyaasiyiinta Soomaalida, maadaama laba xilli doorasho uu ku guuleystay xilka madaxweynaha.